Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa cashirkii 27aad iyo kitaabkeeni Xaadi Alarwaax ilaa Bilaadi Alafraax lilimaam Ibn Lqayim raximah llah. Asmaau nnaar, naarta iyo magacyadeeda. Asmaada ama magacyada naarta ee Qur'aanka ku soo arooray waxaa ka mid ah saciira in lagu magacaabay. Ilaahay wuxuu leeyahay: waactadnaa liman kadaba bisaacati saciira. Ha qofka beeniye saacadda qiyaamo waxaanu u diyaarinay saciiro, waa naar wey. Ayib, waxaa ka mid ah jahannama in iyadana la xusay: ina jahannama kaanat mirsaada. Jahaname ayaa u ah mirsaad. Mirsaadka waxaa la yidhahdaa qof wax kuu gabanaya, alkamiin bay dhahan, kamiin sida qolyaha Carabtu, qolyaha hadda dadka qarxiyiya meelaha gala oo dhufeyska inta u galaan baabuurka ordaya hal mar kicinaya, kuwaasaa mirsaad. Sidaasoo kale wey, qof kuu gabanayo kaa nixiya hal mar oon. Lada ayaa ka mid ah: kalaa inahaa lada nazaacatan lishawa. Lada waa nazaacatan lishawa, yani maqaarkii jirka ayay hal mar leefaysaa naartu. Saa markii loogu tuuraba hal mar baa hilibkii iyo maqaarkii bay leefaysaa. Saqara ayuu kamida laynoo magacaabay: duuquu massa saqar. Ha dhadhamiyaa la dhahayaa, saqaraha la dhadhamiyo. Haawiya ayaa ka mid a: fa ummuhu haawiya ayaa ka mid ah, meesha loo hoyan doono oo dadka ahlu naarka ay tegi doonaan haawiya wey. Alxutama, kalaa layunbadanna fi lxutama. Ha burburiso, ha way shiidaysaa, lafaha ayaa hal mar shiidaysaa markii lagu rido. Jaxiime ayaa ka mid a: khuduuhu factiluuhu ilaa sawaa'i aljaxiim. Asmaada magacyada naartu say dadkuna kala yihiin iyo qaybo kala duwan ayaa loo gelinayaa, mid walbaba ciddii Alla ugu tala gashay ayuu halkaa ka buuxinayaa. Khasanatu nnaar, naarta waxaa jooga Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'ig uu ugu talagalay oo albaabadeeda jooga oo xuraas oo ka shaqeeya. Soom lama arkin, walilaahi almathalu aclaa, waxyaabahan xabsiyada hadda, xabsiyada soo ma joogaan dad la yaqaana joogo oo xabsiyadii Soomaaliya laisku xidhi jiray ee dhibka badnaa ee laga sheekeyn jiray. Dad waxaa jooga aan naxariis lahayn oo hebel ninkuu qabto bes halkaa loogu geeyo. Marka sidaasoo kale naarta Ilaahay malaa'ig buu ugu talagalay, waa xuraas, waa waardiye halkaa joogo. Cadadkoodu 19 baa lagu sheegay, Qur'aanku ku cabiray: wamaa adraaka maa saqar, laa tubqi walaa tadar, lawaaxatu lilbashar, calayha 19. Ha Ilaahayna subxana wa tacala markii 19, 19 wey. Waxaa la yihi: wamaa jacalnaa asxaaba annaari ilaa malaa'ikatan wamaa jacalnaa ciddatahum ilaa fitna. Tiradaas waxaa looga dhigay 19 waa fitna oo inay ku fidnoobaan, dad baa ku fidnoobi. Waxay isdhahayaan 19 qof maxay yihiin, 19 malag maxaa weye, hal mar baan qaqabanaynaa, niman xoog badan baa nahay, fulaan fulaan fulaan. Laakiin waxaynan ogeyn in hal malag baa la yidhi oo keli ah aynan basharka adduunka joogo oo dhan u suurageli karin inay muqaawameeyaan, inay ka hor yimaadaan hal malag oo ka mid ah. Kabiiru khasanati jahannam, ee kan ugu weyn ama malaa'igta loogu talagalay naarta iyo ka hawsheeda iyo hawsha iyadaa haya, kabiir bay leeyihin. Wax walba waa inay kala dambeyn bay leeyihiin, iyo qof madax u ah, cid madax u ah baa jirta, Maalik baa la yidhaahdaa. Qur'aanka ayuu ku soo arooriyay, sunnada labadaba magaciisu. Rabbi waa kila: wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk, qaala inakum maakithuun. Ha waxay u yeedhanayaan Maalik, ha noogu yeedh Maaligow, Rabbigaa noogu yeer, ha meesha hana laga sii daayo, hanalaka albaabka hal mar. Qaala inakum maakithuuna, jawaabtaasa la siinaya, waad ku nagaanaysaan baa la odhanayaa. Xadiid Imaamu Bukhaari uu soo saaray, habeenkii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam, habeen rasuulka la dawaafiyey, laba malag ay kaxeeyeen, lasoo mariyey caalamka aakhiro iyo wax badan la tusay. Waxaa ka mid ah in la tusay naartii oo la shidayo, Maalik oo khaasinu naara baana albaabkeeda joogay, oy malaa'igtu ay u sheegeen Maaragtay ciddii rasuulka malaa'igtii dawaafinaysa oo waday ayaa halkaa lagu soo turay. Dad badan oo la cadaabaya buu rasuulku habeenka arkay oo siyaabo kala duwan loo cadaabayo. Baqiyatu khasanati jahannam intooda kale 19-ka markii Maalik laga reebo, waxaa la yidhaha magacooda Qur-aanka iyo sunnada kuma soo aroorin, laakiin waxaa soo arooray si ijmaal iyo duuduub ah ayaa loo sheegay, sida azabaniya oo kale markii la falyadcu naadiya sanadcu zabaniya, azabaniya. Marka sidaasaa loogu sheegay si guud ahaan, laakiin hebel hebel inta kale lama odhan. Khasanatu naar waa khilaadun shidaad, waa malaa'ig ad adag oo xoog badan oo qallafsan oo naxariis aan halkaa loogu talagelin, qaswa iyo qalayl iyo shidaa ka muuqanaya dadka ahlu naarka ah oo iyaguba dee marka aan naxariis aan mudanin ayaa sidaa loogu talagalay. Waa kii Rabbi lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad. Marka malaa'igtaasaa ka shaqaynaysa. Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga badbaadiyo naartaas iyo dhowaanteeda iyo xabsigeeda iyo xumaanteeda, iyo Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga badbaadiyo. Wajazaakum Allahu khayr wabaaraka Allah fiikum.